Kulankii 11aad oo qayb ka ah kalfadhiga labaad ayay maanta qorshuhu ahaa inay halkan ku yeeshaan xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, balse korom la'aan ayuu u baaqday kulanka maanta. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa xildhibaanada ka codsaday inay soo xaadiraan fadhiyada golaha.
Saacaddana waa 11-kii 14 daqiiqo. Marka maantana waxaa nagu qornay qaybin iyo inaan dabaqno qodobkii 86aad oo inta badan xildhibaanada si sharciyan ay ugu doodeen kulankii ugu dambeeyey, oo ahaa in 3 maalin ay xildhibaanada haystaan sharci kasta aqrin kasta uu maraayo. Marka maadaama kooramka uu weli buuxsamin, waktigiina la gaaray, maanta qaybinayno noqone oo Isniina, Talaado iyo Arbaco, 3 maalin. Maalinta Arbacadana aqrinta koowaadana saas ku marsiinaynaa iyo doodihii saasay noogu bilaabanayaan. Marka maanta qaybinaan ka dhigaynaa, kooramkan waa noo buuxsami waaye. Saa daraaddeed shirkeena maanta waa noo xiran yahay. Xildhibaano inta joogtay aaday u mahadsan yihiin. Xildhibaanada maqan gobollada ama dibadda ku maqanna inay shaqada usoo xaroodaan waaye. Xogeynta in la qaybiyaan filayay, ha la qaybiyo sharciga. Socda. Maadaama qaybina aan diidnay, kooramkan uu buuxsami waayey, qodobka 86aad intii kooram laga helaayo ma la qaybinaayo. Maalinta Arbacadana isku nimaano, shirka waa xidhan yahay.
Xubno ka tirsan baarlamaanka oo warbaahinta halkan kula hadlay ayaa eedeyn u jeediyey guddoonka golaha, waxaana ay sheegeen in iyagu ay yihiin kuwa jebinaya xeroosaadka golaha. Xildhibaanada eedda jeediyey waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'iisa Maxamed Jeete.
Baarlamaanka ee Fil Hargeyso maantay waxaan soo aadnay shaqadeeni caadiga ahayd. Waxaa dhacday in oo kooramku buuxsami waaye. Kooramku inuu buuxsami waayo sabab aa keenayso, dadku isku mid maahan. Haddii guddoonku uu wanaagsanayn, kooramku ma soo buuxsamaayo, sababtoo ah waxaa la diiday in xeeroosaadkii la ilaaliyo. Waa la diiday kow shalay kalfadhiga kan ka horreeyey. Waxaa la diiday dadkii isqoray inay hadlaan. Waxaa la diiday qofka gacanta hadduu taago in la siiyo jaaniskiisa. Marka baarlamaanka dadka shaqadooda horta waxaa waaye ee xildhibaanada dood iyo aragti iyo fikir ee meeshaan u imaadaan. Xildhibaanada marka haddii xuquuqdoodii la duudsiiyey, inay soo shaqo tagaan maxaa ku kalifaya? Waa inay guryahooda iska joogaan, way saxan yihiin kuwa maqan. Horta ma qaldan oo maanta imaan waaye. Aniga anaa waxaa aaminsan inaan dhaartay waqtigii oo iga gadan yahay aan imaado meesha, laakiin qofka gooya saaka ma qaldano, sababtoo ah meesha sharci kama jiro. Meesha sharci hadduu ka jirinne waayo u imaahayaan. Guddoonka meesha hadduu soo rabo ka yeelaayo, ayaguna say rabaan yeelaayo. Waxaa la rabaa dadkan sharci inuu wax kala reebo oo sharciga uu sarreeyo. Sharciga hadduu sarreeyo, Soomaaliya dowladdana waa toose, baarlamaankuna waa toosa, dadkan dhibaatada waa ka baxaya. Laakiin mar kasta oo sharcigu liito, dhibaatadan waa badahe. Meeshaanne sharciga in lagu kala wax dowladda loo sameeyey Soomaaliya markay dowladdu burburtay, waxaa la tegey 2000 Carte, waxbaa lasoo dhoodhoobay. Mar kalaa la laabtay Ildooreeda la tegey, mar kalaa la laabtay, waxaa la tegey Jabuuti. Wixii ka dambeeyey Xamaraa doorasho lagu sameynayey. Marba way soo hagaagaysaa. Waxaas la ilaalayo sharciga waaye. Hadda haddii waxaa muuqato baarlamaankan ka muuqato guddoonka inuu sharcigii iyo xeeroosaadka ku tumaha. Sharcigii xeeroosaadka hadduu ku tunto, xildhibaanaduna xaqay u leeyihin inay ku tuntaan ayaguna, sababtoo ah guddoonka ayagaa doortay, codkooda meesha ku doogaa. Sharcigan inuu dadka u qayqaybiyo cod kale waa awoodiisu. Intaas hadduu gabo oo sharcigina ku tunto, xeeroosaadka ilaalin waayo, xildhibaanaduna markay doonaan waa imaanaya, markay doonaan waa maqnaahayaan. Mas-uuliyadda ka dhalatana hadda asaa qaadayo. Marka waa mahadsantihiin. Guddoonka ma maqna, maqnaasho layskuma hayo hadda.
Guddoonka xeeroosaadkii uu diiday daraad, qodobuu jebiyey oo sharciga oo xeeroosaadka ku yaala, waxaana sharci ahayn oo meelay ku yaalaan jirin uusan. Marka maadaama waxaa la dhahay madaxa meel ka sarreysa ma laha, guddoonka hadduu sharciga jebiyo, maxaa diidaa dadkan hoose meeshii waxaa la dhahay ratiga weyn ka baxo, kuwa yaryar oo furdugay dhaha Soomaalida.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.